Soo dhawaada saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore cafwan, waxaa mar walba laygu soo celiyaa sidee bay suurtagal ku tahay lacag qof haysto jeebkiisa ku jirta ma soo saari kartid? Macallin, noogu soo celi mar kale qaacidadii lagu ogaanayay lacagta qofka. Sadaamo, waad ogtahay adigu, Sadaamo adigaa igu wareeriyey oo yidhi waxaan rabaa bal sidee baan ku ogaan karaa lacagta Cali jeebkiisa ku jirta inaan sheegi karo? Okay, bal qaacidadan intaana kuusoo bandhig, waxaan rabaa inaan horta aad sharaxaadda ayaa wax lagu fahmaa, soo maa? In qofku markuu wax sharxayo ayuu wax fahmaa. Inaad fahamto marka hore sida aan wax kugu dhigayo iyo sidaad adigu u qaadanayso waa kala laba. Lacagta jeebkan ku jirta hadduuna qofka isaga kuu sheegin ma soo saari kartid, soo ma? Sida caadinta loo aaminsan yahay. Okay, waa sax, laakiin markuu qaacidadan raaco oo sida qaacidadan loo dhiga uu u raaco, adigaa u sheegaya isagoon kuu sheegin. Faham yaa ifaham. Qaaciduu raacaya, waxaa ku dhufo, waxaa ka jar, waxaa sidaa sameeya, waxaa u qayb. Markuu qaacida hay tirada soo baxday ii sheeg, adiga markuu kuu sheego ayaad markaa u sheegi kartaa. Fahamta walaala? Aywa, carabtaasay dhahdaan waaye. Haddaba qof walbow saaxiibka, haddaad gabar tahayna saaxiibta, haddaad xaas tahayna ninkaaga weydii su-aashan. Ninkow, adna xaaskaaga weydii. Waxaa dhahdaa waxaan rabaa qaacido lagu ogaanaya inaan ku soo saaro lacagta jeebka ku jirta qofka ama uu haysto, ama iska qiyaasaba inaad lacag jeebka noocaada ku jirto. Okay, waxaan u qaybinaynaa maadaama dadku Soomaali yihiin, dadka jooga Somaliland. Haddii aad ku nooshahay dhammaan gobollada Somaliland, waxay isticmaalaan dollar iyo cash, lacag net ah oo cash, 500, 1000 shilin iyo 5000, lacaga yar yaroo aad ku iibsan karto. Laakiin Soomaaliya gobollada kale ma lahan cash. Inta badan waxaa aad loo isticmaalaa, maxaa loo isticmaalaa? Lacagtan danabaysan ayaa la isticmaalaa, iyo kuwaasi dollar bay isticmaalayaan. Meelaha qaar 1000 shilin ayaa laga isticmaali jira, meelaha waalidi. Waxa hadda uma jeedno, fahmiya? Ani waxaan u jeedaa waxa kuu fudud aad isticmaasho waa lacagta danabaysan ee dollarka ah. Okay, haddaad Somaliland joogto labadood markood weydiin kartaa su-aashan. Hadduu dollar qofku qabsadana dollar baad usoo saaraysaa, hadduu cash qabsadana cash baad usoo saaraysaa. Dadka kalena waxay isticmaali doonaa dollar. Intaana macaddahay. Okay, qaacidada haddaba sidee baan ku ogaanaya? Sidee baa qaacidada ku ogaanaya? Waa tan qaacidadii. Please, hadhow commentiga inaan kugu qanciyo ma awoodo. Hadda haddaad fahamto ayaa sax ah, ama muuqaal kale dib usoo duubay noqonaysaa, waayo waa markii labaad aan dib u sharaxayo sida lacag jeebka ku jirta loo ogaado. Saaxiibaday, rag saaxiibaday, marka tusaalahan kusoo qaadaya. Okay, waxaa meel wada fadhiya Cabdi Cali, Khadar Cali iyo Sadaam iyo aniga, shantaas aynu nahay. Anaa marka ku doodaya, waxaan soo saarayaa Caliyow, Caliyan su-aashaas weydiinaya, lacagta jeebkaaga ku jirtaan soo saaraya ee raac qaacidadan. Marka Cali wuxuu soo baxsaday calculatorkiisii, adigana adigan idaawanayna soo baxsa calculatorkaaga. Marka su-aal sidaan u weydiinaya, waxaan leeyahay: haye Cali, lacagta kuugu jirta taleefankaaga, amaba haddayna kuugu jirin iska qiyaaso. Cali aan la hadlaya, adna waa ku jirtaa. Marka waxaad samaysaa lacagtaas tiro iska qabso, lacagtaas laba ku dhufo. Lacagta aa haysatid oo kuu soo baxday laba ku dhufo. Waad ku dhufatay, equal dheh. Tusaale, waxaad maskaxda ku qabsatay $15 ayaan lacag la haystaa, ama waxaad tiri 35,000 oo laanaan haystaa ayaa is tiri, waa lacalaya, waa tusaale. Okay, tag tag tag, waad qoratay, labaad ku dhufatay, equal. Waaya, tira kuu soo baxday, sax? Tiradaasi shan ku dhufo. No, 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 cafwan, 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 shan ku dar, shan ku dar, shan ku dar, raalli ahow. Lagu daray shan dheh, equal dheh. Okay, tira kuu soo baxday, sax walaala? Waaya, tiradaa kuu soo baxday waxaad ku dhufataa. Ayaa Cali, adan kula hadlaya miya? Cali ow, tiradaa kuu soo baxday shan ku dhufo, shan ku dhufo, equal dheh. Okay, from now, hadda marka tira kuu soo baxday, tiradaas kuu soo baxday Ayaad commentiga kusoo qoraysaa. Marka adiga Cali oo adiga toosaad iigu sheegi doontaa, iska sug, waan ku fahmayahay. Tiradaa kuu soo baxday waxaad ku yani kusoo qortaa commentiga. Maxaan sheegayaa markaa tiro ii soo qorto? Waxaan ku leeyahay lacagta aad qabsatay waa intaas, waa intaas dollar. Run sax bayna noqonaysaa, sax bay noqonaysaa, waayo maskaxda imay, sababtoo aniga sirta aan isticmaali doono markaa muuqaal kalan kaaga samayn doonaa. Laakiin hadda bal waa tijaabadii, waan ku celiyey. Cali, waad fahamta soo maa? Cali way fahamta waay. Sadaamo markhaati ka ahow, Cabdi Cali adna ka ahow. Khadar mar walba iska ogta adiga ninkan waa taqaana, waa saaxiibka waaye. Su-aasha marka waxa weeyaan, qofku waxaad ku leedahay, waan koobaya, hal maraan wada koobaya. Qofku waxaad ku leedahay iska qiyaaso inaad lacag jeebka ku haysato, kumaan kun ha noqoto, boqolaal ha noqoto, in yaroo kooban haska 15, 20, 30, $6, intuu doono haska yidhaahdo. Ha jeebka wax un ku qabsan dhexeye, laba ku dhufadhe. Okay, markuu laba ku dhufto, tira ma kuu soo baxday? Haa. Tiradaasi waxaad ku dartaa shan. Haye, equal dhe. Tira ma kuu soo baxday? Haa. Tiradaa waxaa ku dhufataa shan haddana. Kadibna waxaad leedahay ii sheeg. Waxaan markaa ii sheegtay aniga aan fahmayaa, waxbaan isku dhufsanayaa, xisaabaadaan isku dhufanayaa. Kadib waxaan kuu sheegayaa sirtaan kuu sheegayaa. Cali, adiga ma kuu sheegaa hadda? Haa, ila waan ku ogahay. Cali, adiga maadaama aad number ii sheegtay, waxaad haysataa $15. Maxaad noqonaysaa? Waa saxde, sax. Ay Khadar, waa kaa $15 Cali wuu haystaa, waa sax, waayo maskaxdu ku qabsaday. Sax ma tahay? Exactly. Waa tusaale. Hadda ilama fadhiyaan saaxiibade, laakiin waa imagine garaynaya inay ila fadhiyaan. Marka saasoo kale ayaan ku leeyahay, haddaad Somaliland joogto waxaan ku leeyahay yes, waxaad haysataa. Axmedow, waxaad haysataa cash buu Axmed qabsaday, wuu ii sheegay, 145,000 oo laana ayaa taleefonkaaga kuugu jirta ama jeebkaaga ku jirta. Hadduu dollar yahan, waxaan leeyahay waxaa kuugu jirtaa $196, whatever, $250. Xamsa saasoo kale le. Xamsa, adiga waxaa kuugu jira intaas keliya. Adiga waxaad samaysaa qaacidada raac, commentiga ku soo qor, commentiga maaragtay ku soo qor bes, sug, hana degdegin. Dadka qaar waan ogahay markay soo qoraan oo jawaab siiyo ayay leeyihin waad khaldantay, sax ma aha, been baad sheegtay, isla markiiba iska gaar. Sababta wax kale maha, isagaa markuu raacayay qaacidada ayuu qofka qalday. Marka waxaan ku qasban dib inaan qofkii ama ula hadlo amaan idhaahdo saas ma ahayn, waa sida u fahamtay. Marka anigu inaan wax sheego, anigu waxaa layga rabaa, aniga Siciidi waxaa layga rabaa wixii aan sheegay caddaynteedaa layga doonayaa. Laakiin adiga wixii aad tiri ani mas-uul kama ahi, am out. Adigaa shaqadaas waa fahamkaaga, fahamkaagana adaa iskale. Laakiin anigu waxaan sheegay haddaan keeni waayo qaacidada, of course markaasi jawaabta aan keeni waayo anaa layga doonaya. Waad mahadsan tihiin. Muuqaalkan waa muuqaalka lagu soo saariyey lacagta qof kale jeebkiisa ku jirta land oo Somaliland haddaad joogtid cash iyo dollarba, meelaha kale haddaad Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaas kale joogtana iyo Aasiya iyo Afrikada kale waa same dollar kaliya ku qoro, iska qiyaaso. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa Axmed Sadiiqa ka duubaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.